Maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu jaamacadda Jijiga ku daahfuray dialogue ama dood cilmiyeed lagaga hadlayo saameynta dhaqaale, siyaasadeed iyo nabadgelyo ee uu yeelan karo route-ka ama corridorka Berbera Corridor la yidhaahdo, kaasoo loogu talagalay dekedda Berbera ilaa magaalada Addis Ababa inta u dhaxaysa. Waxaad ogtihiin caqabadaha isku socodka bulshada ka iman kara waxay noqon karaan kuwo saameeya dhanka dhaqaalaha, u saameeya si togan iyo si tabanba. Saasoo kale waxay saameyn karaan xaaladda nabadgelyada corridorka, xaaladda dhaqaalaha corridorka. Haddii laga sameeyo wadatashi, is-afgarad iyo wada shaqayn joogta, waxaan aaminsanahay in la heli karo corridor ama route, wadiiqo horumarineed inuu noqon karo.